Adiga qiyaaligan iska dhaaf wadaadow, meel naso. Maamooyinka iyo caruurta noola joog. Daahir Camrow, hana wareerin annaga. Ilmaha iyo caruurtan kaaga soo tagna, halkaasaan kugu ogna. Annagu raggaa la harjadayna. Ha, sida caadiga waxaan kaloo arkayay kuwa siju oo geeda geeda inta ka dharka life soo gale ise adreeska isoo dirnaa locationka bacdi. Taa inii sheegaa, waxba Nairobi kama tiidiin. Gaangeysirnimo iyo waxaadnan ahaynoo beenaha sheeganaysiin. Shalana rag gaangeysirada ka ahayoo superpowerka meeshaan ka ahaa Nairobi waxay ahaayeen wiilal Habargidir iyo Mareexaana, waa la wada yaqaanaa. Masaakiin meesha la yidhaha Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab life ka soo gelaysa, iska sheeganaysa Nairobi. Nairobi anaga bacdi bacdi waxaa waay, bacdi waxaa waay, bacdi waan yeeli bacdi. Raa runtaa laydiin sheegaa, ilma yaryaaraa tihiin. Meel fariista, meel fariista. Dadka Soomaaliyeed everywhere ay joogaan, qanjaruufa haddii lagu gaarsiiyo Nairobi, qanjaruuf ilaahan ku dhaartay. Qabiil baad sheeganaysiin soo ma? Ra-iisul wasaaraha la garbaduubaa, wallah madaxtooyada laga soo garbaduubaa. Wiil fucking reexay Saleemaana waa wiilkaa u dhaaranaysiin. You understand what I mean? Indhihiina fura. Ma ahan dee Orom, waa wiilka Xamar ka taliya. Ha, fucking gangi Habar Gidira waaye. Gobolka Banaadir wiilka rangareeya waaye. No ogowdaad Kikuuyo iyo Sawaaxili aan aqaan haddaad ugu hanjabtiin, waxaa inka go'an waxaa weeye kuwa adinka ehelka inii ah ee siyaasadda dhacaa ku jira, iska dhaaf shacabkii alla xirxiraya. Ha, taas ogaada, dadka Soomaalida waa isdhex qaadaano. Ene waxaan maxay ahaayeen? Oromada qashinka maxay ahaayeen? Waxaan dadkii magacooda ay sheeganayaan ma dadka qabsadaan? Waraa runtaa laydiin sheegayaa. Hooy, dadkiina garam garamka af Soomaaliga aqoon, keep quiet. Dhaqan ma lihidiin. Runta wax inii sheegaad la-diin. Ha, bacdi locationka isoo jir. Who you are? Adiga maxaa tahay? Who you are? Maxaa tahay adiga? Cunug yaro midi wataa tahay, laakiin midi ka shaqaydaa dadka alla kaftamayda mataqaan yay yihiin. Waryaa, suugagaa nagu kadabay suug aantana la xirxiraan, saas kugu kadibay. Asaan ka soconnaani weli dhooqaysaynaano. Midiyaa loo orday, midi carbi aad loo orday, jaabka kala soo bixi. Bacdi tees jooga, bacdi tees jooga iyo musmaar inta kugu xiran, wax musmaar ku dagaalamaya wax. Waryaa, runta wax laydin sheegaa la adihiino. Waraajiyo gaashaaman iyo waxaan kurgumbuluusyo iyo xabadka biraha dad wada jiro wada daalana meeshaan joogno. Istajiya, istajiya. Ha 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 ha, tartiibtooda dad macnihii isdaalan waa dadaalan. Dadkan maxay iga rabaan yaa adeer? Isdejiya, isdejiya. Midda kale, shar awdaaba galaba waa fahmaba ani dagaalkan iyo heblaayan dilaa iyo hebelaan u tagaa. Shar awdka Kenya waayaba. Reer Kenya, adinka talent kale ma lihidiin miya? You don't have another talent? Bacdi waxaan yeeli, waxaan dili, islaam baa guri loogu tegi, wii wii waxaan ahaynoo talentiya ma lihidiin miya, you guys? Qolooyinkiina sujuuga ee Kenya jooga, miyaanan lahayn talent kale? Islaanaha dukaankeeda lagu weerari, guri bay joogtaa la aadi, bacdi waa loo tegi, bacdi midiyaa lagu mudi. Waxaan ahayn oo talent ama miidiyaha oo dhaqan kalood ku joogtiin miyaadnan lahayn? What the fuck you talking about? Midiya intee ka shaqeyda? Huh? Be cool, be cool. Istajiya, istajiya. Anu runtaa inii sheegayaa dee, kama gambado runta. Been baad iska dhaadhicinaysiin. Dhallinyaradaas waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wiilal Hawiye qora weynaa, waa wiilal Habargidira. Meeshay doonaan ay tegi karaan. Adinkana marti iniima ahan. Haddaan dhagihiina ku celinaya, dalka Kenya oo ay joogaan oo ay fiisaha ku joogaan oo hadday sharci ka leeyihiin ay ku joogaan ayay marti u yihiin. Nobaari kale oo Soomaaliya marti u yihiin ma jiro. Dhagihiina furaya. Dhubuq dhubuqda iska yareeya marka iyo edabdarrada iyo ummadda dadka adinka eelkiinaad magac xumada iyo akhlaaq xumada aad u soo jiidaydiin joojiya. Yaan laydinka waalin. Kenya waxaa ka taliya oo guddoomiyaha magaalada Nairobi ah nin Baashi ah, Kukuyo. Ayuu Kukuyo huyu aadi Kukuyo af Soomaali barata maa taadi? Yaa tahay adi? I wanna know who you are. Business aa ku leedahay, business uu ku leeyahay wiilkan. Kenyaana taa bacdi sooma ijaaraad Kenyaan ka tahno, not Nairobi. Go to Ijara iyo Garissa.
Dabaquu kuleeyahay adeerkaa, dabaquu kuleeyahay adeerkiis. Maxaa ugu faani kartaa marka? Kenyaan aad soo qaato sharciga, adiga magacaagu ku qaataba no aan haystaa ka war. Hey, what are you gonna do? Nothing you can do. Kenya midda kale tanaa shaqayda. Dad yaroo 100-ka shilin oo Kenyaanka ku quracdaa tihiin, ugaali ku cuna. Xaqiiqada dhabtaa waa taa. Taalanti yeesha, dhaqan la imaada. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhaxaysa isdhexmar, fahmayse? Dad qashinahu markay dadku soo qaxaan jeebabkooda baarto, dharka ka siibtaad ahaydeenoo masaakiinta inii soo qaxday markay waddada marayaan waa jeexaynaa, waay bacdi Maxaas masaajidka geli kamaandha maas male egeega babada dad wada dhiman dhimana. Dhaqan yeesha, dhaqan yeesha. Soomaalidu everywhere ay joogtaa. Qof lagu hanjabi karo, qofkii aan edebdarra ku kicin ee afkiisa laga nabad galo ee Soomaalinimo iyo akhlaaq magaaladiisa ku jooga, qof kaloo Soomaaliya uma hanjabi karo deegaan kasta oo Soomaaliyadu joogo. War intaa ma isku raacsanna mise waxbaan qalday? Haddii intaasu ay sax tahay, waa sax idhaha. Garowga wiil Habargidiraha jooga, wiil Majeerteenuu Cadaaduu jooga, Gaalkacyuu joogaa, fahmaysa? Xamaruu joogaa. Kan Ogaadeen wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo ee Allah hadduu ku idmayo Cabud Waaquu joogaa, Cadaaduu joogaa, Dhuusamareebuu joogaa, Muqdishou joogaa. Dadka Soomaaliyeed waa sidaa. So marka ilma dhadhalaho tubaa ka cabow ummadda ay ka waasho, waa laga waalano, waa laydka waalay, yaan laydka waalin. Marka isdejiya, isdejiya. Anu runtaa inii sheegaya, qalubtiinaan runta ku dhibcinaya, ama ka xumaada ama ku saxnaada. Hadduu dhib ina haysto oo kurba ina hayso, adeer balaa qaada adiga. Ninka odaga ayaa ka waalay no ilkaas timgaazow timgaazow ninkii dhahay ah haystiisiyaa ka waalay mogta. Markaas ayagiina waxay waa xarfaanatu way fiican yihiin. Midka ujaali la dhahaya ka fiican yihiin, kan ujaali la dhahaayo ay dhaamaan. Ayaga Ilka Case isku ekaysiiyeen, waa raggeedii Ilka Case isku ekaysiiyeenoo waa isbuuxaariyeen ayagu. They're good, they're good. Laakiin kuwani micnihii waa ka dareen, zaaid ay uga dartay. Iska dhigdhiga Ilka Case, laakiin Ilka Case ma tiidiin adinka, heesna maadna qaadin. Isdejiya marka. Demgaazow, demgaazow, demgaazow ah laba maalin la maqa demgaazow. Ma ciidamay wataan? Qoryamay wataan? Garanaysaa? Marka darada hala dhaafo. Aniga mar walba nin oday ahoo dadku inay isdhex maraan ogolo, Soomaalidu la wada noolaada ogolo, la wada qadeeya ogolo, la kaftamo ogol baan ahay. Dhaqan xumadan laakiin zaa'idkaa yareeya. That is my advice. Dhaqan Soomaaliyeed maahan in qof Soomaaliya oo martiyahoo deegaan yimid qabiil lagu hanjabo, dad magacood la sheegtaa. That is bullshit. Nairobi maxay ii sheegaya? Aniga Maraykanaan raaxaysanayo, Californiaan qabowsanaa. Nairobi maxay tahay? Dhiiqadu dhex daadsanaa Soomaali. Car Nairobi car naarta imaw dilayaa aada anugu. You think I'm stupid? Saan u aada aniga meel oo dhiiqaha xaara? I'm not going. Californiaan joogaa, meesha dadka usoo dhintaanaan joogaa ani. How, what can I do Nairobi? Saad ii dhihi karta aniga Nairobi? Nairobi ma hell jannadii anoo jooga maa naartii aada ani? Tan labaad, Ogaadeen, Ogaadeen waa dadka Soomaalida ugu safarka badanba. Cidka iyaga iyo Raxan Weyn cid ka safar badan ma leh. Dadka Soomaali ugu safarka badanba waayaba. Ma everywhere ay socdaan, everywhere. Master 2017, ninkii odagaa 2017 arrintaa kama hadli karo. Inta ay Majeerteen joogto waa hadli karaa, laakiin markay Ogaadeen ku timaado ma hadli karo, because video yaa soo fakanaya moogta. Ninkii odagaa baatarku lifeka soo galo arrintaa weydiiya, ka waran wiilashaa loo dhaaranay, Ogaadeen u dhaaranaya, bal weydiiya. Najiib Gaadsan iyo waxa u dhaaranaya dhe iyo ciyaal kaleeto yaryaro oo ciyaalka xaafadda ah u dhaaranaya dhe carruurtii, bal weydii. Basar 2017 baa hadli kara, ha yeelin waay. Shalay gabadhii ka waran, gabar uu qolka soo saaray suu sheekada ugu bogboga isu kala bixinayay, u neefneefsanayay, ay tiri ee bacdi Ogaadeen baan hee. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi hadda waa saas. Ogaadeen maa tahay adkaatay loobaayay aa ka dhacday ceeb waay.
Aniga marka wiilasha dhallinyarada ah Habargidir, aniga isku siya uga hadlayaa. Qof daciifad hayda miihi. Kii laga xadgudbo oo laga qaldan yahay yah waa u kalaamayaa dee. Waan daawa ma daawata Deeq Geesood 2017? Wallahi xaqiiqo waaye, dhabahu jirto. Everybody knows, everybody knows. Garanaysaa? Marka runtu waa midaas. Dhubuq dhubuq lama rabo, dardaraan lama rabo. Qof in lasoo hajuumo, lagu xadgudbo, la isku boqboxriyo, fiyuus lagu goobsadana waa qalad. Dhallinyarada Soomaaliyeed everywhere u safri karaan. Muqdishoy u safri karaan, Nairobi u safri karaan, Uganda u safri karaan, Ethiopia Addis Ababa u safri karaan. They can go everywhere. Qof loogu hanjabi karaahu deegaan hebelaa tahay iyo reer hebelaa tahay lagu hajuumi karaahu ma jiro. Anaa hadda caddaynaya, wixii tabar isbadan runtaa loo sheegaya. Ilma yaroo media ka qaylaya soo maha, qaarkood anugu maba garanayo. Mid yaroo Najiib la yidhaaho je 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 iskaga hadlo, iska shactaroola waa arkayay oo iska macal bararanoo gaadsan waaya la yidhi. Hadda ogaadinana oo caayana waaba xoogaa ogaadinta uma caayanaya, laakiin kuwa yararkaa runta u sheegaya. Dad inaan caayo anugu hadda waaba yareeyaba, sida tooska qabiilo inaan jafo waaba yareeyaba, because ilaaca iga soo gaaraysaba dadkani uma adkaysan karaan hadalladayda. Aniga miisaanka culus, ana miisaanka culus ha qalbadaa istaagaysa dadka. Anugu kelmadan tuuro ka goosh ka qaarad ka qaarada iskaga gudbay. 2000 oo telefoon ay soo wacay, halow aa yeeraysa, war maxaa sidan u yeesha? Sida toan ugu rasaas riday, hadal un baan iri, anaa dad dilay. Waa maxay teleefonadan tirada badan? Tan labaad, waxaan daawada maantay case ka soo yeeray, kaysas badan oo isdaba yaallo Qardhaha ka dhacay. Telefoonkaanu iiga jiraa, laakiin wallaahi runtii dadka qaar inay daawadeen waa laga yaabaa. Magaalada Qardho waxaa ka dhacay kiisas aad u foolxun oo weliba hal reer ku socdo, rag iyo dumarna iskugu jiro, la kufsaday, ragna la kufsaday, carruur yaryar u badan. Waxa weeye hay-adahan yidhaahda dadka laga tira badan yahaan u doodnaa, abooyow maa Qardho tagaanoo dadkan soo daadgureeyaan? Maxaa waaye dad carruur wasaya? War reer Qardhow maxaa ka qaldamay? Qardhaha yaa dega? Majarteenka dega waa qolama? Wallaahi bilaahi tullah, hadda cadayntii waa hayaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Ceeb iyo fadeexadaa dhacday. Wallaahi bilaahi tullaahi waa hayaa kaliibka teleefonkan hadda aan kugu jira live uu ku jiraa, TV yaa waraysanaya. Nin lama dhibaanaan ahay oo mataqaanaa waa mataqa ilmaha layga kufsaday, mid le adna gabadhaydaa la kufsaday, mid le wiilkaygaa la kufsaday, oo dad hadda badan waa idaacadaha soo waraystay. War hay-adaha xuquuqda aadamaha, war ka gaaraan leey nimankan Cismaan Maxamuud laleeyahay, war nimayo see waxay ka yihiin? War waxaasu dhaqan maahan wallaahi.